Doorkaagii hore ee madaxweynaha aad ahayd, Jubbaland dhibaataad u geysatay, dhiig baa ku daatay. Ra-iisul wasaare markaa Daarood ahaa baad u adeegsatay, dadkii dhulkaa deganaa ee Daarood waad ku laysay, boqolaal baa wax dhaawacmay iyo wax dhintay aad ka dhigtay. Maantana inaad dhibaatadii oo kale aad soo celiso oo Jubbaland inay dhiiggii oo kale uu ka daato aad ku taliso, arrintaa iyadaa mid saxa ma aha. Bismi illaah, alxamdu lilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa marka hore mahad iskale na abuuray ee inaan caabudno nagu faral yeelay baa mahad iskale. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wuxuu noo abuurtay kuwa aan gafin inuu naga dhigo kuna hanuunsan. Intaa haddaan dhaafo, waxaan rabaa inaan ka hadlo waayahan waxa aan badnayn, ha yeeshee aanaan jeclaysanin, ee ka soo cusboonaaday Jubbaland. Inaan ka hadalno oo wixii tala ah aan ka geysano waa wax waajib nagu ah. Ilaahayna ha nagu hagaajiyo waxaan wax dhimaa lahayn, dadkuna ay wax ku qaataan ha ka dhigo. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jubbaland, waxgaradka ay u horeeyaan salaadiintu ee reer Jubbaland. Intaaba wixii Ilaahay iga garansiiyo oo aan soo kookoobay inaan kaga hadlaan rabaa. Haddaan ku horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, Jubbaland madaxweynaheedaad ahayd, adoo madaxweynaha Soomaaliyeed aad haddana annaga si gaara aan u haysanay inaad madaxweyne noo tahay. Ha yeeshee wax hore oo qalbiga iyaga ku jiray oo aan jeclayn inaan iska ilowno ayaad hadda laabjeex nagu samaysay. Doorkaagii hore ee madaxweynaha aad ahayd, Jubbaland dhibaataad u geysatay, dhiig baa ku daatay. Ra-iisul wasaare markaa Daarood ahaa baad u adeegsatay, dadkii dhulkaa deganaa ee Daarood waad ku laysay, boqolaal baa wax dhaawacmay iyo wax dhintay aad ka dhigtay. Maantana inaad dhibaatadii oo kale aad soo celiso oo Jubbaland inay dhiiggii oo kale uu ka daato aad ku taliso, arrintaa iyadaa mid saxa ma aha, midaan soo dhaweynaynana ma ahan. Waxaa kale oon kaa codsanaynaa ama aan ku leenahay, dadka Soomaaliyeed way kugu farxeen soo doorashadaadii iyo dib u soo noqodkaagii. Nin laba jeer madaxweyne noqday oo waxyaabaha hadda adiga kaa khaldamaya ka khaldamayana waa arrin musiiba weeye, waana wax dadka kolley yaab ku abuuray iyo argagax. Waxaan leeyahay marka, Jubbaland ha isku dayin inaad dhibaato u horseedo oo aad mar labaad dhiig dambe aad daadiso, ha isku dayin. Jubbaland nabad weeye, wax ka jiraa ma jiro, dastuur bay leedahay, waxgarad bay leedahay, yacno wax ay ku kala dambayso ay ku kala socotay leedahay. Waxeeda u daa, waxeeda iyagu ha samaysteen. Wixii adigu ka khaldan ee ka sax, tala ahaan kaga sax, laakiin ha isku dayin inay meesha carqalad ay ku dhammaato. Intaa adigaan ku leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamse, Xamse, aad baanu kuu soo dhaweynay, waana ku soo dhaweynaynaa. Wiilkanagii baa tahay, jago ra-iisul wasaare noqday. Runtiina annagu haddaan beesha kumadan nahay, ra-iisul wasaare un baan lahayn. Ilaahu nasiiye, ilaahu mid khayr qaba nooga dhigba ma anaan dhihin. Annagoo og inaad khayr qabto, haddana inaan kuu ducaynaa muhiim ahay, mase aanaan samaynin. Ha nagu noqonin ilaahu iga aamusiye oo kale, islaanta tirahoo kale ha nagu noqonin. Jubbaland waa meeshii lagaa soo doortay, waa meeshaad adigu ka timid, waa meeshaad adigu aad wax ka dhistay. Maanta marka wixii aad dhistay nin dib u burburinaya ha noqonin. Hadday kuu noqoto inay Jubbaland aada burburiso oo in lagu adeegsado ay noqoto, xilka ra-iisul wasaaraha iska casi. Taasaa adigana kaaga sharaf badan, ehelkaagana ay kalsooni kuugu qaadi, kuna kalsoonnahay inaad arrintaas samaysaan kugula talinaynaa.
Nin waxaa tahay 30 sano ilaa 40 sano oo dambe nin hadda shaqayn kara oo siyaasad, nin odaya ma tiho, da annaga ma tihid, wiil yar baa tahay. 40 sano, 30 sano oo dambe waad shaqayn doontaa, laakiin mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo degaankaaga u tur, u damqo, yaynan dhicin waxyaabaha Xasan Sheekh ka dhex shanqaraya. Nin fuliya ha noqonin. Adigana intaasaan ku dhahaynaa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, laba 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 goboodtii calool nugul baa jabta. Xasan Sheekh waxa uu doonayo waxaa lagaga badbaadi karaa inaad calool adaygeeda la timaado. Aniga oo og inaad calool adaygeeda leedahay, haddana laba gobood ninkii kii calool nugul baa jaba. Adeerkay Wiilwaal wuxuu yidhi, warhaadkaasi muxuu ku dhacayaa wiilkii yaraaye adeerka u ahaa ay wada socdeen? Adeer, midba midkeen marba midkeenni adeer eegay ku dhacaysaa, buu yidhi. Maanta adiga iyo Xasan Sheekh wuxuu doonaya iyo waxaad doonayso kii dabcay haadu ku dhici. Maantana adaa xaq ku taagan, adaa dastuurkii Jubbaland gacanta ku haya. Jubbaland khalkhal siyaasadeed inay gasho dooni mayno. Waktigeedii wuu dhammaaday. Doorasho qabo, ciddii Ilaahay u calfaha ku soo baxda. Laakiin khalkhal siyaasadeed iyo firaaq intuu dhici lahaa, waa inaad doorashada sida ugu dhaqsaha badan aad u qabataa. Horeyna waan kugula talinaa, haddana waan kugula talinaynaa. Doorashadu waa inay wakti cayiman oo dhow waa inay ku dhacdaa. Ciddii Ilaahay u calfana waa iyadaa kusoo bixi doonta, insha Allah, waana lagula shaqaynayaa. Intaa adiga yaan ku leenahay. Waxaa kaloon leenahay Jubbaland jiritaankeeda, hadduu Xamse hadduu madaxweyne noqonayo iyo hadduu Axmed Madoobe noqonayo iyo haddii oy taagan tahay Jubbaland inay meel burburta noqoto, ra-iisul wasaarena ma rabna, madaxweynena ma rabna. Jubbaland baa jiritaankeeda muqadis noo ah. Wax ra-iisul wasaare iyo wax madaxweynehoon ku bedelanaynaana ma jiro. Arrintaasna waa noocaas. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta, war musharaxiinow, niman dhalinyaro aad tihiin, siyaasadaha Soomaaliya ee maanta isdabraynhayana rag ka gudbi kara ma tihiin. Markaan run isu sheegno, xilligiinni ma gaadhin. Aqoon-yahan baa tihiin, dhallinyaraa tihiin, ninka ugu weyn baa hadda 40-ka madaxa la galay. War wixiina iyo mas-uuliyaddiinu iyadaa bannaanka iman doontee suga. Jubbalandna yayna khalkhalgelin. Hadday burburtana ha noqonina waagii sagaashameeyadii baa laba qolo ay Dhooble ay ku dagaalameen Kismaayo. Kii laga soo saaray magaalada iyo kii ka soo saaray Dhooble bay isugu yimideen. Sidaasoo kale haddaydaan rabin, wixii canuuftiina dib u laqa. Intaana idinkaan idin leeyahay. Sheekh Daahir baan rabaa inaan la hadlo. Sheekh Daahir ow, nin culimo aad tahay, nin diinta wax ka yaqaan baa tahay, nin labada nin ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ehel u aad tahay, labadaadii gamcood weeye. Inaad maanta adiga oo culimo ah oo ehel ah inaad tidhaahda dhiig baa daadanaya oo aad dhiig islaam iyo dhiig sokeeye aad ku baaqdo, aad baan uga xumahay. Tolkaana waxaad yeelaysaa raaligelinsi, Ilaahayna cafis weydiiso. Dhiigga muslimiinta ee ehelka ehed ku baaqdayna ka tanaasul, raaligelinna ka bixi dadka sii, Ilaahayna uga toobadkeen. Mar dambana yayna waxaasoo kale afkaaga soo marin, dibna usoo noqonin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.